Haddaan Ilaahay iyo rasuulkiisu cadaalad samayn, waayo cidda cadaaladda samaynaysaa buu ku yidhi. Weligaa cadaalad heli maysid, maxaa yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisii baad qabtaa inaysan cadaalad samaynayn ayaad qabtaa. Ma waxaad u malaynaysaa ninka Nebi Maxamed ku yidhi cadaalad samayn mayside, waxaad wadaahi liwajhillaahi ma ahan? Ma annagaan meeshaan joognuu na leeyahay ahlullaahi baa tihiinoo waa fiicantihiin? Ma taasaad ka sugaysaan? Ha ka yaabin, arki maysaa, rajo lagama qabo. Wuxuu yidhi markuu dhaqaaqay ayuu wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, min di'di'i haadaa qowmun yugayiruuna addiin buu yidhi. Waxaa ninkan durriyaddiisa ka imaan doona, asaga hadda wuxuu yahay iska daaye, qoom diinta islaamkaba dooriya ayaa ka imaanaya. Durriyadda uu dhalo oo asaga ka farcanta ayaa diinta islaamka waxay u noqonaysaa khatar weyn bay u noqonaysaa. Duubaa liman qatalahum aw qataluuhu buuri. Janno waxaa iska leh ruuxii ayaga dila ama ay ayagu dilaan buuri. Jannaduba waxay ku jirtaa inay ku dilaan iyo inaad adigu disho, labadaasay ku jirtaa, meel kale kuma jidho. Meel kaloon wax ka doonannaba ma haynaba, meel aan ahayn in ayaga lagu dhinto, la dilo, oo ayagu ay adduunkana fasaadkooda laga wado, ummaddana laga badbaadiyo, wax aan ahayn. Maadaama haddii jannadiiba ay ku jirto inay ku dilaan iyo inaad disho, wax kuu dhimanoo kaleeto oo loo sheegi lahaa haba yaraata ee ma jidho. Meel aan maanta janno ka helayno oo halkaa ka fudud oo halkaas ka dhow oo halkaas ka munaasabsan haba yaraatee oon helaynaa ma jirto. Ummadda islaamkaana in laga badbaadiyo, shartoodana laga badbaadiyo, khalqiga taqyiirka diiniga ah oo ay samaynayaanna laga badbaadiyo, intaasaa muhimaddu ay noo tahay. Wax diinta islaamka lagu nooleeyo oo in waxaa khawaarij la yidhaahdo lala dagaalo wax aan ahayn haba yaraatee oo lagu noolayn karo diinta ama dadku ay ridaha Ilaahay ku gaari karaan haba yaraatee ma jidho. Muslim muslim kaleeto ku duulay weeye iyo muslim baa sidaa yidhi iyo muslimba Ilaahay kuma sheegin, nabiguna kuma sheegin, maba leh buu yidhi, ma lehba xataa iimaankuba qalbigoodaba geli mahayaabaa la yidhi. Ma adigaa muslim ka dhigahaya? Wax ka dhigi karaa ma jiraan, iyo cid ka dhigaysaa midna ma jirto. Markuu dhaqaaqay kelimuu yidhi markii hore nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waylak in lam yacdil illaahu warasuuluhu faman yacdil buu yidhi. Waylak ma macnaa wayxak ma oran, waylak buu yidhi. Laba kelimo oo kala duwan weeye. Wayxak marka la yidhaahdo waa xoogaa canaan ah, laakiin waylak marka la yidhaahdo inkaari kugu dhacday weeye, khayr ma lihid weeye. Markaasuu wuxuu ku yidhi, haddaan Ilaahay iyo rasuulkiisu cadaalad samayn, waayo cidda cadaaladda samaynaysaa buu ku yidhi. Macnaha wuxuu weylak uu u yidhi waxay ahayd weligaa cadaalad heli maysid, maxaa yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisii baad qabtaa inaysan cadaalad samaynayn ayaad qabtaa. Ma waxaad u malaynaysaa ninka Nebi Maxamed ku yidhi cadaalad samayn mayside, waxaad wadaahi liwajhillaahi ma ahan? Ma annagaan meeshaan joognuu na leeyahay ahlullaahi baa tihiinoo waa fiican tihiin? Ma taasaad ka sugaysaan? Ha ka yaabin, arki maysaa, rajo lagama qabo, rajo lagama qabo. Wuxuu yidhi markuu dhaqaaqay ayuu wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, min di'di'i haadaa qowmun yugayiruuna addiin buu yidhi. Waxaa ninkan durriyaddiisa ka imaan doona, asaga hadda wuxuu yahay iska daaye, qoom diinta islaamkaba dooriya Ayaa ka imaanaya duriyadda uu dhalo oo asaga ka farcanta ayaa diinta islaamka waxay u noqonaysaa khatar weyn bay u noqonaysaa. Qolada la yidhaahdo hadda noocyada badanoo magacyada tirada badan leh oo markii hal magac lagu bartaba yidhaahda kan xumaantiisa la baraya balkan aan u bedelno oo lagu yaqaano oo asmaada faraha badan leh, qoladaasi waa min farcihi weeye, asaga farciisii weeye. Waxaa jira markii nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamuhuu ka bixiyey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi waxaad arki doontaan qoom salaadoodu adinka salaadiinnu idinla yaraanayso markaad salaadooda aragtaan, wejiga dhan waa la madoobaynahayaa, sujuud sidii wax ah oo kaleeto. Sujuudaan Ilaahay loo sujuudin miyaa sujuud noqota? Wuxuu yidhi salaadiinnu waa idinla yaraanaysaa markaad salaadooda aad u bandhigtaan. Waxay akhrinayaan qur'aanka, yaqra'uuna addiin ow yaqra'uuna alqur'aan dariyan, asagoo ah haddeer wax soo degay oo kaleeto ah ayay akhrinayaan buu yidhi. Walaa yabluqu liimaanu taraaqiihim, ayaga kalxamahooda iimaanku gaari mahayo. Mar haddayba noocaas yihiin, iimaan qalbigooda inta gala masana aan jirka sii galahaya ma jiro. Iimaankuna wuxuu ka muuqdaa qofka qalbiga markuu galo, jawaarixdana waa ka daahira. Maxaa yeelay qalbigu waa caqiidadii islaamka oo saxa ahayd, caqiidadaasina jawaarixday ka muuqanaysaayoo waxaa ka muujinaya camalkii saalix ahaa buu la imaanahayaa. Yamraquuna min addiin kamaa yamraqu sahmu can iramiyah buu yidhi. Waxay diinka waxay uga baxaan sida gamuun la ganay uu bahalkii lagu ganay uu uga baxo yay uga baxahayaan, wax asagoon dhibicna waxba ku reebin. Haddii sagaar meel taagan haddii inta la qaato lagu gano lagu dhifto, waa ka gudbayaa gamuunkii iyo fallaartiisii waa ka gudbahayaan ayadoon xabad dhiigihii ka imaanin. Degdegta uu u gudbahayo weeye. Ayaguna sidaasoo kale weeye, wax athar ah oo islaamku ku yeelanayo haba yaraatee ma jidho buu yidhi. Ulaa'ika sharu lkhalqi waalkhaliiqa, waa dadkii Ilaahay wuxuu uumay oo dhan kuwa ugu shar badan weeye buu yidhi. Wax Ilaahay uumay bay ugu shar badan yihiin. Hadde maxaad u malaynaysaa haddaan anigu gaaruu yidhi, lain adragtuhum, haddaan waqtigayooda aan gaaro, la aqtulannahum qatla Caad, sidii reer Caad loo baabi'iyey baan u baabi'in lahaa oon u dilayaa buu yidhi. Reer Caad hal qofa lagama tegin, hal qof dunida loogama tegin, aniguna ayaga dunida hal qofa ugama tageen buu yidhi. Waayo cidda noo warramayso aan markaan kadib aan ka rumaysanayno ama aan leenahay ma waxebel maa noo sheego xaggee buu joogaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kadib miyaa qole noo imaanaysaa jirtaa? Duubaa liman qatalahum aw qataluuhu buuri. Janno waxaa iska leh ruuxii ayaga dila ama ay ayagu dilaan buuri. Jannaduba waxay ku jirtaa inay ku dilaan iyo inaad adigu disho, labadaasay ku jirtaa, meel kale kuma jidho. Marka waxaan rabnaa inaan idin nidhaahno wax sifo ah, wax tilmaan ah oo adduunka ku haray oo la qaato oo qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Iyo kalaamka Ilaahay ka duwan oon la qaadan karaahe haba yaraatee ma jidho. Waxayna caddaynayaan inaysanba islaamkuba uusan kalxamahooda gaarayn, inaysan islaamka ku waarayn oo ay ka dhex baxahayaan sida gamuun uga dhex baxo neefkii lagu riday, siduu uga dhex baxo isagoo aan wax calaamada iyo midnana reebin. Marka waxaan rabnaa inaan idin idhaahno, wax idiin dhimani ma jiraan. Waxa keliyahoo aan rabnaa, diinta islaamku hadda qurbay gashay, waqtigii ugu dambeeyey baa la joogaa, waana markii dadka mu'miniinta ahi ay wax weyn ku gaari lahaayeen. Maxaa yeelay, waatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Almutamasiku bidiinihi cinda fasaadi ummatii falahu ajru mi'ati shahiidin," buuri. Ruuxa diinkiisa haysta marka ummaddaydu fasaado, 100 ruux oo gaalada dagaalkeeda ku dhimatay ajrigood oo kaleetuu leeyahay buu yidhi. Marka meel kaloon wax ka doonannaba ma haynaba, meel aan ahayn in ayaga lagu dhinto, la dilo, oo ayagu ay adduunkana fasaadkooda laga wado, ummaddana laga badbaadiyo, wax aan ahayn, maadaama haddii jannadiiba ay ku jirto inay ku dilaan iyo inaad disho, wax kuu dhimanoo kaleeto oo loo sheegi lahaa haba yaraate ee ma jidho. Waxaan rabnaa marka inaannu isu sheegno waxaa Ilaahayna faray, in aan Ilaahay diintiisa noolaynteeda inaan naftannada iyo maalkanagaba ku bixinno. Ina Allaha ishtaree min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna, buu idhi Ilaahay. Ilaahay wuxuu mu'miniinta ka iibsaday naftooda iyo xoolahooda, Ilaahay baa ka iibsaday. Maxay ay yeesheen marka oo la siinayaa ayaga? Bianna lahum aljanna, jannadii ayay leeyihiin. Meel aan maanta janno ka helayno oo halkaa ka fudud oo halkaas ka dhow oo halkaas ka munaasabsan haba yaraatee oon helaynaa ma jirto. Ummadda islaamkaana in laga badbaadiyo, shartoodana laga badbaadiyo, khalqiga taqyiirka diiniga ah oo ay samaynayaanna laga badbaadiyo, intaasaa muhimmaddu ay noo tahay. Waxaanse rajaynayaa in aad qaadataan haba yaraate wax diinta islaamka lagu nooleeyo oo in waxaa khawaarij la yidhaahdo lala dagaalo wax aan ahayn haba yaraatee oo lagu noolayn karo diinta ama dadku ay ridaha Ilaahay ku gaari karaan haba yaraatee ma jidho. Marka waxaan rajaynayaa in aad arrintaas si dhab ah inaad u qaadataan, adinkoon cid kaleeto iyo midna aan waxayn, in aad sida ay tahay aad u qaadataan. Muslim muslim kaleeto ku duulay weeye iyo muslim baa sidaa yidhi iyo muslim ba Ilaahay kuma sheegin, nabiguna kuma sheegin, maba leh buu yidhi, ma lehba xataa iimaankuba qalbigoodaba geli mahayaabaa la yidhi. Ma adigaa muslim ka dhigahaya? Wax ka dhigi karaa ma jiraan, iyo cid ka dhigaysaa midna ma jirto.